Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku baaqay in qowmiyadaha raadinaya ismaamul goboleed ay dulqaad muujiyaan inta dalka ay doorasho ka dhacayso. Madaxweynaha Afghanistan ayaa ka badbaaday qarax lala eegtay goob uu ka sameynayay ololaha doorashada, iyadoo qaraxaasina ay ku dhinteen 24 qof. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ugu baaqay qowmiyadaha raadinaya ismaamulka hoose inay muujiyaan dulqaad ilaa inta doorashada wadankaasi ay ka dhacayso. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlayay magaalada Bongo ee gobolka Kafiya ee koonfurta wadankaasi, kaasoo dadkiisu ay si weyn ugu ololeynayaan in ay maamul goboleed samaystaan. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa warbixintan diyaarisay. Waa kan wariyaheena Cabdiqaadir Samakaab.
ዛፍ ማድረግን ያውቃልና።
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dulqaad dalbaday xilli uu Axaddii booqasho ugu tegey hogaamiyaasha qowmiyaddii ugu dambaysay oo dalbanaya inay samaystaan ismaamul hoose. Dalabka ka yimid qowmiyadda Kafijo ee ah inay yagleelaan ismaamul hoose ayaa xiisad gelinaya xasilooni darro ka dhacda gobolka dadka kala duwan ay ku nool yihiin ee koonfurta dalkaasi Itoobiya, halkaas oo 2 bilood ka hor ay gelgeleen kacdoonno salka ku haya olole kan la mid ah oo ay wadeen qowmiyadda Sidama. Itoobiya ayaa hadda u kala qaybsan sagaal gobol, waxaana dastuurku uu jidaynayaa in dowladdu ay afti u abaabusho qowmiyaddii doonta inay samaystaan wax gaar ah. Ugu yaraan 11 kooxood ayaa dalabyo noocaas ah ka soo gudbiyey koonfurta. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxa uu ka hortegayaa xiisado kale xilli ay doorashooyin ku soo fool leeyihiin sannadka soo socda.
ስንሆን መልስ ሁሉ ይመለሳል ካላችሁ እሱ
Haddii aad filayso in dowlad goboleednimadu ay xallinayso dhibaatooyinkiinna, taasi waa dariiq aan toos ahayn. Abiy Axmed ayaa hadalkaasi Axaddii ka sheegay madalla buuxa oo ka qabsoonta Bongo, oo ah magaalada ugu weyn Kafa, oo ah halka ay ku badan yihiin qowmiyadda Kafijo. Mas-uuliyiinta gobolka Kafa ayaa bishii hore ee Nofembar meel mariyey qaraar saamaxaya inay samaystaan ismaamul hoose, iyagoo ku doodaya inay ka aradan yihiin khayraadka ay qoondayso dowladda federaalka ah. Abiy Axmed ayaa sheegay in waxyaabaha ay qabaan dadka gobolku ay qaadan doonto hal kulan wax ka badan.
ብዙ
Doodaha aad keenteen waa qaar miisaaman, waana in dhug loo yeelo. Maamulka Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey sida ay u wajaheen ololaha lagu samaynayo gobolka cusub ee Sidama. Arrintaasi dowladdu way ku guuldaraysatay inay afti u samayso wakhtigeedii bishii Juulaay. Waxaa hoos u dhacay xiisaddii ka dhexaysay dadka arrimahan u dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada ammaanka oo ay ku dhinteen ugu yaraan 18 qof. Dalab dib loogu soo celinayo kala dambaynta ayay ciidamada ammaanka kula wareegeen gobolka koonfurta oo ku xisaabsan kan sagaalaad ee dalkan, oo dadkiisu ay yihiin 110 milyan oo qof. Dowladdu hadda waxa ay ballan qaaday inay aftida qowmiyadda Sidama ay dhici doonto bisha Nofembar. Meelmarinta aftiyo kale waxa ay kordhinayaan cadaadiska isbahaysiga dabacsan ee xukunka haya. Sidoo kale waxay ku kicin kartaa qaladaad maxalli ah awoodda siyaasadda iyo khayraadka. Weli iskudayada lagu xallinayo inta kale ee koonfurta ayaa u eg inay rabto cadaadis siyaasadeed iyo in si xoog leh loo xakameeyo bannaanbaxyada.
Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ka badbaaday iskuday qarax oo lala beegsaday goob uu ka sameynayay ololo doorasho oo ku taala gobolka Barwaan. Kooxda Taalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxayna ka digtay rabshado dheeri ah ka hor doorashooyinka ka dhacaya dalkaas. Saacad kadib qaraxa ayaa sidoo kale waxaa qarax kale uu ruxay bartamaha magaalada Kabul. Meel u dhow safaaradda Mareykanka ayaana qaraxaasi uu ka dhacay, inkasta oo weli aysan caddayn khasaaraha ka dhashay. Qaraxyada ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si deg deg ah u joojiyey wadahadallo lala lahaa Taalibaan oo lagu raadinayay heshiis ay ciidamada Mareykanka uga baxaan dalka Afghanistan. Qofka isku qarxiyey isu soo baxa gobolka Barwaan oo hal saac u jirta waqooyiga Kabul ayaa watay mooto, wuxuuna isku qarxiyey bar dadka lagu baaro oo laga galo goobta uu madaxweyne Gani kula hadlayay dadweynaha.
Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Nasrat Rahimi. Agaasimaha isbitaalka Barwan, Cabdulqaasim Sangin, ayaa AFP waxa uu u sheegay in haween iyo caruur ay ka mid yihiin 24-ka qof ee dhintay, halka 32 qof oo kalena ay dhaawac yihiin. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa la sheegay inaanay wax dhibaato ah ka soo gaarin qaraxyadaas. Dadka reer Israa'iil ayaa maanta ka qayb gelayay doorashooyin guud, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu uu wajahayo tartan uu kula jiro Benny Gantz oo horey u ahaa taliyo ciidan dhinaca milatariga. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysay in ay aada isugu dhow yihiin xisbiga Likud ee dhanka midig xiga ee uu hogaamiyo Netanyahu iyo xisbiga buluuga ah ee taliyahan hore iyo weliba xisbiga kale ee loo yaqaano xisbiga Cad. Weli lama saadaalin karaa cidda helaysa aqlabiyadda 120-ka kursi ee golaha Knessetka loo yaqaano ee baarlamaanka Israa'iil, waxaana suurtagal ah in Avigdor Lieberman, oo horey u ahaa wasiirka difaaca islamarkaana waqtiyada ka mid ah xulufa la ahaa ra-iisul wasaare Netanyahu, ha yeeshee hadda kasoo horjeeda, in cidda uu raacaa ay soo dhisi doonto dowlad wadaag ah. Lieberman oo hadda hogaamiya xisbiga Beiteinu ayay suurtagal tahay in uu labalaabo tirada kuraasta uu haystay. Isaga oo markii hore haystay shan xubnood ayay iminka suuragal tahay in uu helo 10 xubnood. Ugu dambeyntiina, magaalada Baariis oo hawada wasakhaysan ay halis ku hayso iyo weliba saxmadda gawaarida ayaa sharikad waxa ay tijaabisay taxi ku dulduulaya biyaha webiga Siin. Sharikadda la yidhaahdo Sea Bubbles oo iyadu ku takhasustay baabuurta duula ayaa 4 maalmood oo laga bilaabo shalay tijaabinaysay tagsigan biyaha korkiisa ku duulaya. Tagsigan ayaa waxa uu isticmaalayaa koronto, waxaana biyaha korkooda kor uga qaadaya baalal. Adeega tagsigan duulaya ayaa la filayaa in uu magaalada Baariis ka bilowdo bilaha ugu horeeya ee sanadka dambe haddii tijaabintiisa lagu guuleysto, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska duqa magaalada Baariis. Haatan kusoo dhawaada, daawadayaal, wararka ciyaaraha. Waxaa inoo haya waryaheena Cabdulqaadir Samakaab.
Aan ku bilownay koobka ugu weyn uguna xiisaha badan ee kubadda cagta qaaradda Yurub ayaa maanta furmaya, iyadoo kooxda Liverpool ee difaacanaysa koobka ay kulanka furitaanka maanta la ciyaarayso kooxda kale ee Napoli oo hal guruub ay ku wada jiraan. Labadan kooxood ayaa sidan oo kale sanadkii hore ugu kulmay heerka guruubyada ee bilowga tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Liverpool iyo Napoli ayaa dhibcaha ku qaybsaday garoomadooda labadii kulan ee ay soo ciyaareenna min 1-0 guri ka guri ah ayay ku soo kala badiyeen, inkastoo kooxda Napoli ay ku hartay gruubkii adkaa ee ay kula jirtay kooxaha Bayern Munich iyo Liverpool, halka kooxda Liverpool ay noqotay kooxdii ku guulaysatay koobka horyaalada Yurub ee sannadka 2019-kii. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo hadda haysta saf kooxeed xooggan oo isku dheelatiran oo weerar iyo daafac labadaba isugu jira ayaa doonaya inuu difaacdo koobkan, isagoo maanka ku haya in qaar ka mid ah kooxaha kale ee waaweyn ee qaaradda Yurub ay iyagana saf kooxeedkooda soo xoojiyeen. Kulamada kale ee maanta dhacaya ayaa waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ee kubadda cagta ayaa la ciyaaraysa kooxda Borussia Dortmund, halka Chelsea ay la ciyaarayso kooxda Valencia. Frank Lampard ayaa markii ugu horreysay kooxdiisa Chelsea isagoo tababare ah ku hogaaminaya koobka horyaalada Yurub. Lampard oo isagoo ciyaaryahan ah horey kooxdiisa Chelsea ugula soo guulaystay koobka horyaalada Yurub ayaa hadda doonaya in isagoo tababare ah uu isla koobkaas kula guulaysto kooxdiisa Chelsea, taas oo noqonaysa taariikh cusub oo looga diiwaangeliyo garoonka ay ku ciyaarto kooxdiisa Stamford Bridge. Sidoo kale Lampard ayaa ah laacibka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Chelsea.
Kulamada kale ee maanta dhacayana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa la ciyaaraysa kooxda Slavia Prague, halka Benfica ay la ciyaarayso kooxda kale ee Leipzig. Ajaxna waxa ay la ciyaaraysaa kooxda Lille, halka Olympique Lyon ay ka hortegayso kooxda Zenit. Dhammaan kulamadan ayaa isku wakhti soo geli doonaa. Wararkeennii ciyaarahana waa naga intaa.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta ee VOA-da. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaana idinla socodsiinayay. Inta aynu kulmi doono mar kale, hadduu Eebbaha awoodda leh idmo, nabadgelyo.